Salaamullah.
In aad la socoto barnaamijkani oo aanu diiradda ku saarayno caawa fadhiyada baarlamanka lagu wado inay maalinta berita ay isugu yimaadaan. Markay golihii wakiiladu ma dhammaystiran yihiin oo ma isu wada yimaadeen?
Waxa weeye, horta golihii baarlamaanku wuxuu ku fadhiistaa 44 xubnood. Marka 40 xubnoodkaas waxaan rajeynaynaa in haddii idaacada laga sii daayo inay imaadaan oo nin walba shaqadiisa isagaa mas-uulka u imaado, ma garat?
Fadhiyadani marka yaa isugu kiin yeeray, ma xukuumadda mise idinka ayaa isugu yimi?
Sidaad og tahay, golaha wakiilada waxay u joogaan wixii sharciga ama xeer la ansixinayo oo golaha fulinta ka soo baxa bay waajibaadkooda yahay. Marka haddii laga maarmi waayo, waxa loogu yeeraa baarlamaanka fadhi aan caadi ahayn. Marka fadhigan waxa weeye waa fadhi aan caadi ahayn oo golaha fulinta u yeertay, khaasatan madaxweynaha baa iskale yeeritaanka golaha baarlamaanka in loo kala yeero.
Marka ilaa imisuu soconayaa fadhigani?
Waxaa 15 beri baa lagu qiyaasay inuu socdo.
Markay arrimo la xidhiidha ayaad kaga doodaysaa oo markaasi in shidaalka xukuumadda dowlad goboleedka Puntland dhowaan ay ku ansixisay Boosaaso in lasoo saaro. Markay arrimahaasi maxaa kale oo idiin raacsiisan oo aad kaga doodaysaan?
Wax kasta oo ka qabya ah dowladda, golaha xukuumadda ka qabya ah fulintooda ama xeerar ah, waa bannaan tahay in la keeno. Marka xeerar badan baa jira oo horey aan loo ansixin. Marka xeerarkaasna inay soo raacaan. Khayraadka dabiicigaana meesha waa ku jira oo la rabo in looga doodo wax meelmarintiisa, ma garat?
Gudoomiye, sida aad la socoto Puntland iminka waxay ku sugan tahay marxalado kala gedisan, haba u badnaadaan dhanka nabadgelyada. Markay arrimahani sidee bay suuragal ku noqonayaan in waddankii khayraadkiisii lasoo saaro amaba faragelin lagu sameeyo iyadoo caqabadahaasi aan laga gudbin?
Arintaaseeto, su-aashaaseeto, waxa weeye annagu waxaan xeer dejin baana la yidhaahdaa. Arrintaasna sharcigaas weli waa sharci taagan. Ka shaksi ahaan anigu marka soo saaridooda iyo hadalkooda weli waxay u taallaa baarlamaanka, go-aan gole oo baarlamaan buuna ku ansaxaa. Marka fikrad ahaan meelmarinta, haddii ay golaha fulinta hadday xeer keenaan ama sharci keenaan, iyagaa laga rabaa inay meel mariyaan, siday u meelmarin, waddada ku meelmarin lahaayeen iyo qaabkay u meelmarin lahaayeen ayaga usaada markii la leeyahay in la keeno golaha baarlamaanka xeerkaas oo kale. Marka waxaa ku habboon su-aashaaseeto cidda wasiirka macdanta ee khayraadka dabiiciga. Laakiin waxaan kuu sheegaa, mas-uuliyadda annaga masaaran waxa waa xeerkaas inaan ka doodno. Waxayna uga toosana baarlamaanku qof walba xogtiisa intuu ka dhiibto ama ku qaato ama diido ama ogolaado, ma garan?
Laakiin horey baarlamanku waxay u ansixiyeen ajandayaal dhowr ah oo ku saabsan dalka, kuwaasi oo qaarkood la sheego in aysan meel marin, intaa meel madhayna ayay dhahay, sidoo kalena marxalado wakhtigaasi ay jireen. Markay arrimahani hortay baarlamanku ay sidoodaba ansixiyaan amaba meel mariyaan, halkee ayay najiidadoodu gaadhaa?
Horta sharci markii baarlamaanka laga ansixiyo ma ahayn isku soo bood inuu markiiba ansaxo.
Waan gartay.
Waxa weeye silsilad dowladeed baa jira, qadaab nidaam dowli ah. Dowladdan haddii ay ku guulaysan weyso, wuxuu yahaa si had walba ma dowladdu waa sida dimuqraadiyoonaha nidaamkiisa. Waxa waaye dowlad baa dowlad bedesha. Dowladdaas waxay ka tallaabo qaadaa xeerarkii horeo la ansixiyey bay meel marisaa. Marka silsiladaas waa mid dheer bay noqotaa. Waxaa suurtooda xeerkaas in loo gogol xaaray waxqabashadiisa muddo dheer inay qaadato ama meelmarintiisa isla markiina inayan ahayn soogood baa meesha ku jirtaa, ma garan?
Waan gartay. Marka haddii idinku lacalaba aad ansixisaan in shidaalkii amaba khayraadkii kale ee dabiiciga dalka lasoo saaro oo la faragashado, xaggee ayaad markaasi aragtidiina ku wajahaysaan in ay ku dambayn karayaan amaba ay saameyn geysan karaan?
Horta wixii khayraadka waa inta soo koraysa iyo inta dhalan doonta iyo inta hadda jidha iyo intiina yaryarba wax masaalixdeeda u tahay, ma garan? Marka meesha ku dambeyntooda waxa weeye miraheeda waxaan u malaynayaa waxa u siman bulshaweynta Puntland ama guud ahaanba Soomaaliya. Waad aragtay Soomaaliya inta qaxooti soo koonfur ka soo dhaxday, waqooyi ka soo baxday, galbeed ka soo qaxday. Marka waxa weeye wax un khayraad oo intifaac u leh bay noqon doona hadday miro dhaliso arrintaas, ma garan?
Waa tahay guddoomiye, dhanka kale arrimaha baarlamanka haddii aanu wax kaa weydiino, baarlamanku inta badan waxaa laga soo sheegaa in shaqadoodii aysan isugu imaanin amaba aysan isugu imaanin waxyaabaha dalka la soo gudboonaada. Arrimahaasi markay maxay ku dhacday in baarlamankii ay gobollo isaga maqnaadaan oo hawshaasi aysan xil dheeriya iska saarin?
Horta baarlamaanka wuxuu leeyahay constitution buu leeyahay, constitution baa jira qof waliba qabta iyo sharci qabta, xeer hoosaad buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay baarlamaanku. Marka xeer hoosaadkaaseeto haddii ninkii jabiya waxa weeye isagaa wuxuu ku daayay karaamadiisa iyo xasaanaduu ku lahaa luminaya, ma garan. Marka ninkii howshiisa kasoo bixi waaya xeer baa ka yaal, xeer hoosaad buu leeyahay baarlamaanku. Dowladdu waxay leedahay constitution bay leedahay, constitution ku qeexan yahay waajibaadka shaqo nin kastoo xubin baarlamaan ah.
Waa tahay guddoomiye, dhowaan waxaa jirtay in guddi aad u saarteen arrintii gobolka Sool markii xukuumadda 30 cisho aad u qabateen, taasina ay suuroobi weyday. Guddigaasi ayaa tidhaahdeen waa uu ku maqan yahay oo xaaladaha ayuu u kuurgalayaa gobolkaasi. Markay guddigii iyo go-aankiina idinku xaggeebu ku dambeeyey?
Horta waa runta, goluhu wuxuu soo saaray xeer hal bil ah. Waxaa la yidhi shayga qofka faraha ku haya iyo qofka kor ka jooga waa kala gaar. Baarlamaanku waxaad moodaa inay ximaasad wadaninimo qaaday, ay jeclaysteen markiiba in radul ficli la sameeyo oo tallaabo toosa oo dhaqsaa la sameeyo. Haddana laakiin miro dhalinteeda guri hadduu dumo waxa waa dhismihiisa maalin iyo laba ma qaato, ma garan.
Waa tahay, markay guddiga xaaladii u kuurgalayeen gobolka Sool, waxyaabihii ay ka soo ururiyeen iyo idinku ka go-aan qaadashadiini ay ku dambeysay?
Runtii waxa wixii tala ahaa oo ama kormeer wixii baarlamaanka uu sameeyey iyagoo aruursan golaha fulinta oo madaxweynaha u madax yahay, madaxweynaha isagoo dowladdoona madax, haddana prime minister isagaa magacii prime ministernimada isagaa xambaarsan. Marka waxaan arrintaas waxaan u gudbinay golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddana mar kastaba waa lagu kormeeraa. Baarlamaanku badidood Sool inta badan waa aragtay 17 baa Sool ka yimi, inta kalena haddii kaabay u taagan tahay ama waa dugsanaysaa. Marka nin walba oo Puntlandays ama nin kastoo muwaadin ximaasadaas way haysaa. Golo fulin, golo barlamaan iyo golo fulinba way haysaa. Dadaalkeeda baa lagu jiraa. Guushu laba nin laba qof kama qosliso. Marban insha Allah ay arrintaas qosol iyo farxaday ku dhammaan doontaa, gacanta Soolna ay kusoo laaban doontaa gacanta dowlad goboleedka Puntland, ma garan.